Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyadan kugu jeclaa, laakiin adduunyadan naga heelisay. Markaan adiga ku waayane, adduunyadii oo dhan ayaa iga hor imaatay. Waxay ahayd adduunyadayda, waxaad ahayd farxaddayda, laakiin gadaashaa farxad iyo nolol intaba ma helin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso qof walba oo daawado dareenkiisa beddeli doonto. Dad badan oo dunidaani isjecel ayay bidaadan jeclaadeen inay kala geeyaan, dhibaateeyaan, laakiin xaqiiq waxaa ah dadka isjecel ee jacaylka dhabta isu qabo, jacaylkoodu ma dhammaado ilaa inuu jacaylkooda dhinto mehe. Qisadan waxaan ka baran doonnaa laba qof oo aad isu jecel, isu kalsoon, cadow badanna uu ku hareeraysan yahay. Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, waxaan hubaa inaan wax badan ka baran doonto qisadan. Mar walba waxaan iisoo gudbiyaa qiso inaa wax ka faa'iidaan oo aan isleeyahay bulshadaada wax badan ayaad noloshooda ka beddelaysaa. Hadduu yahay muuqaalka ay kuga horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto muuqaalada dambe. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraalada ra'yigaaga iyo faalladaada noogu raab. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin mar walba, khaasatan gabdhaha quruxda badan, sharafta badan ee groupka ku jira ee mar walba ka shaqeeya sida qisooyinkay u share gareyn lahaayeen, asxaabtooda u gaarsiin lahaayeen, safarkeena aan ku gaarayno 300,000 oo subscribe-ne har iyo habeen u taagan siday ugu shaqayn lahaayeen. Waa mahadsantihiin, halkiina ka sii wada dadaalka. Qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina ku dhiiba. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad share garaysaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah. Waxaan ahayn qoys ka kooban toddobo, saddex gabdhood iyo afar wiil. Qoyskeena waxay ahayn qoys noloshooda iska dhexaad tahay. Aabbahay, hooyaday ayaan la noolayn. Waxaan ahayn qoys yaraantooda noloshooda ee aad u wanaagsanayd. Runtii dhanka waxbarashada anigu ma ahayn arday waxbarashada ku fiican ama fahankiisa waxbarashada ay fiican yihiin. Inta hore hooyaday iyo aabbahay aad bay igu adkeynayeen inaan waxbarto, laakiin macalinkayga dugsiga ayaa u sheegay aabba iyo hooyo. Wuxuu ku dhahay: wiilkan wax kale uu ku wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa inay jirto, laakiin waxbarashada kuma wanaagsana. Runtii aabbahay aad buu igu dadaalay, baadiyo igeeyey, qur-aana lay saaray, laakiin dhanka fahanka waxbarashada kumaanan fiicnayn aniga. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu yidhi: garaash lagu suubiyey baabuurta ayaan ku geenaya, halkaa waxaa laga yaabaa dhanka farsamada gacanta inaad ku fiicnaato. Markaan in cabaaraa joogay ayaa garaashka waxaa igu soo dilay nimankii ka shaqaynaya mid ka mid ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey aabbahay wuxuu go'aan ku gaaray inuu ganacsi ii furo, anigu aan xor u ahay. Waan xasuustaa miis yar ayaa suuqa layga furay, halkaasoo aan ka bilaabay shaqadeydii. Waxaan aad ugu fiicnaaday dhanka ganacsiga. Runtii qof walba oo meel ku xun meel ayuu ku wanaagsan yahay. Anigu waxaan ku wanaagsanaaday dhanka ganacsiga. Miiskaygi yaraa ugu dambayn waxaan yeeshay dukaan ka mid ee dukaanada suuqa. Waxay noloshaydii socoto, da'dayda 18 sano ayaan gaaray. Runtii anigu noloshayda kuma jirin xiriir iyo dumar intaba. Waxaan ahaa wiil hamigiisii rajadiisa tahay inaan ka mid noqdo ganacsatada magaalada ugu waaweyn. Waxay noloshu socoto, kulama tashanayo qalbiga iyo jacaylka intaba. Wax badan hadday gabdha ii yimaadeen ii qoslayn, laakiin maantay gabadha ii timaaday way ka duwaneyd dhammaan gabdhihii aan hore u arki jiray. Waxay ahayd gabar qalbigayga dhaqaajisay. Waxay ahayd gabar dareenkaygii aad u beddeshay. Waxaa iga sii darnaa markay indhahayga qabteen ee qalbigayga uu shaqeeyey, haddana markaan la hadlay sida ay ixtiraamka ah ay igula hadashay. Waxaan ku dhahay: weligay kuma arag, xaafadda miyaa ku cusub tahay? Waayo suuqeena xaafad ayuu u dhowaa. Waxay tidhi: maya, anigu xaafadda ayaan ku dhashay, laakiin waxaan ka mid ahay gabdhaha aan inta badan bannaanada soo aadin ama suuqyada soo aadin. Waxaan ku dhahay: runtii weligay ma arag gabadh sidaadoo kale ah. Waan arkay gabdho badan ii qosla, ii sheekeeya, laakiin adiga xaqiiqda haddaan kuu sheego, waxaa tahay gabadhii ugu horaysay ee qalbigayga dareen ku abuurta. Markaasay dhahday: hadda ay aragtay, hadda muu qalbigaaga wax ku beermay? Waxaan ku dhahay: waxaa xaqiiq ah in muddo 2 sano ah aan ganacsigan ku jiro. Markaasay dhahday: waaba yar tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay: muddo 2 sano ah ayaan ganacsigan ku jiraa. Waxaa xaqiiq ah in anigu gabar kale qalbigayga dhaqaajin weyso ilaa adiga. Markaas adigu waaba yartahe, 2 sano maa meeshaan ku jirtaa? Haa, aniga runtii waxaan ahay qof.
Waxbarashada aan ku fiicnayn, laakiin ganacsiga ku fiicnaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey, gabadha waxay igu dhahday, "Adeegayga sii." Waxaan siiyey adeegeeda. Waxaan ka codsaday in telefoon lambarkeeda ee ii reebto. Runtii iyadoo aad u xishoonayso oo gabar kaloo geeska taaganna iska eegayso ayay waxay igu dhahday, "Keen telefoonkaaga." Waxaan u dhiibay telefoonkayga. Waxay qortay lambarkii. Aad baan u farxay. Lambarkii okay aan ku dhahay, shaqadeedaan iska watay. Adigu bacdulcasirkii markaan isiri shaqada way kala yar tahay ayaan maagay gabadhii inaan waco, laakiin lambarka ma ahan lambar shaqaynaayo. Wallaahi aad baan u welwelay. Marwaxadaa ii daarnayd, dhididaa iga yimid. Haddaan lambarka dib ugu noqday, lambarka tiradiisa hal lambar ayaa ka maqnaa. Waxaan dareemay gabadha qalqalkii ka muuqday ee gabadhi kale ee ka xishoonaysay inay taas u dhacday. Nafteyda wax badanay isweydiisay, sidee ku arki doontaa, goormaa heli doontaa iyo waxyaabo kale. Ma ay ahayn maalintaa wixii ka dambeeyey mid anigu sideeda horaan ahay. Waxaan ka fikirayay, goormay kugu imaan doontaa? 2 maalin gabadhi ma arag, meelaan ka waco ma aqaano. Dhowr mara waxaan isku dayay lambarkii inaan wax ku daro intaasunuu ii tooso, laakiin iima toosin. Ugu dambayntii maalintii saddexaad waxay ahayd maalin aan aad u farxay. Iyadoo socotay ii timaaday. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Lambarkaagii waxbaa ka dhinnaa, waan dareemay," igu tiri. Waayo anigu waxay ahayd markii ugu horraysay ee wiil aan lambarkayga u qoro. Runtii aad baan u qalqalayay, gabadhan waan ka xishoonayay. Markaasaan ku dhahay, "Dhib ma lahan, hadda qof ma joogo, ii sheeg lambarkaaga." Lambarkii ayaa ii sheegtay. Markiiba waan soo wacay, telefoonkeeda wuu dhacay. Aad baan u farxay. Waxaan weydiiyey magaceeda. Aad baan u xasuustaa, weligeyna ma iloobi doono magaceeda. Ugu dambayntii waxay rabtaan siiyey. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigu gabadhii inaan la sheekaysto ayaan bilaabay. Hore kagama codsanin xiriirka, inkastoo ay dareensanayd halkaan u socday inuu yahay inaan xiriir yeelanno. Laakiin ugu dambayntii isbuuc kadib waxaan u sheegay xaqiiqada dhabta ah inaan aad uga helay, raba inaan xiriir la suubiyo. Way iga oggolaatay, igumayna dhibin. Halkaa labadeena waxaa noogu bilowday xiriirkeennii jacayl. Alla qurux badnaa markii qofku fahmaayo oo aad jeceshahay, isagane runtii jecel, farxaddaada iyo noloshaada aad hesho. Waxay ahayd gabar runtii aad u wanaagsan, hadal badnayn, aadna u xishood badan. Aad baan uga helay. Wakhtiba wakhti ka dambeeyey runtii jacaylkayga aad buu u ballaaranayay. Waxaynu noqonnay laba qof aad isugu kalsoon, aadna isku jecel. Sidiisaba jacaylka dhabta ah ma qarsoomo, aakhir bannaanka ayuu u soo baxaa. Cid walba waxay ogaatay aniga gabadha xiriirka naga dhexeeyo. Gabdho badan oo xilligaa anigu i danaynayay ayaa runtii iga dareemay gabadhan inaan jeclahay, waayo si walbaan dadka ugu sheekeynayo ama shaqo u haayo, hadday gabadha timaaddo dareenkayga wuu isbedelayay. Qof kalena ma jeclayn markaas inaan la sheekaysto. Gabdhaha waxay dhihi jireen, "Maxaad anagu noo arki la'dahay oo gabadhaan aad u aragtay? Mase way naga qurux badan tahay?" Markaasaan ku dhahay, "Maya, qurux laguma jeclaado jacaylka, laakiin runtii gabadha aniga qalbigayga ayay soo jiidatay, aadna waan u jeclaaday. Wali qofka wax jeclaaday aniga ah. Idinka haddaa mar walba jacayl ii soo bandhigataan, anigu ayaa u bandhigtay, waayo qalbigayga hasha gabar ee ka shaqaysiisay ayay noqotay." Marba marka ka dambayso jacaylkeena wuxuu ku sii fidayay magaalada. Ugu dambayntii waxaa ogaaday xiriirkeena reerka gabadha. Gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa oday dhaqameed, qabiilkana aad ugu dambeeya. Markii loo sheegay gabadhiisa inay wiil hebel jeceshahay, runtii wuu u wacay isagoo aad u caraysan. Wuxuu yidhi, "Aabbe, ma og tahay sharafka aan magaaladan ku leeyahay? Ma og tahay qabiil walba oo isdagaalo inaan anigu oday u ahay, taasoo sabab ay u tahay qabiilka anigu aan ka dhashay ee ah qabiilada ugu waaweyn magaaladan dega? Ma og tahay wiilka aad xidhiir la leedahay qabiilkiisa?" Markaasay ku dhahday, "Maya aabe, anigu wiilkaa waan isbarannay, in muddo ahna waan wada soconnaa, laakiin hal maalin ma weydiinin qabiilkiisa. Anigu maalintii la ii sheegay inaad wiilkaa xidhiir la leedahay anigaa baadigoobay, qabiilkiisana anigaa og. Aabe, haddaan runta kuu sheego, anigu waxaan ahay qof sumcadii sharaf ku leh. Gabar aniga aan dhalay iyo wiilba marna ma dhacayso wiilkaa qabiilkiisa qof ah inay isguursadaan ama xiriir suubiyaan. Aabe, waxaa qalad kugu ah in xataa dukaankiisa aa wax ka iibsato, guur iyo mustaqbal aa ka fikirayso iska badaa." Markaasay ku dhahday, "Aabe, anigu runtii qabiil maana fiirinin, qabiilna waxba kama aqaano, keliya wiilkaa waan isfahannay. Anigu waxaan ahay gabar qaangaar ah, mustaqbalna u joogta, saas daraaddeeda wiilkaa waa isfahannay. Kolley wiil xun uma arko, waa wiil shaqaysanaayo, mustaqbal iyo nolol wanaagsanne aabba waan ka dhex arkaa, wax dhibaato ah."